Berri waa Isniin, maxkamaddii baa ballansan. Marka reer Gaalkacyood, carruuraha waalidiintu guryahooda ha ku ilaashadeen. Hadhow yay qaylinin markan layna ka qabto. Waynu naqaannaa, way qaylinayna, carruurteenna aan ilaashanno.
Waan raadinaynaa xuquuqda inay Saabiriin xaq hesho, xaqii ay lahayd ay hesho, ciddii wax u geysatay maxkamaddu ay si sharciga u xukunto. Ayadana waxaa lagu heli karaa deganaanshaha, buuq laguma heli karo.
Qof walbowna sidaas ha la isgaarsiiyo, idaacaduhu ha fidiyeen. Berrito qof walba gurigiisa ha ku nagaadsado. Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah guddiga waalidiinta ee magaalada Gaalkacyo, waxaan shacabka Gaalkacyo u sheegaynaa in carruurahooda ay ka ilaashadaan shoobaraha iyo mudaharaadyada ay laamiyada marayaan. Dawladdu go'aanmo badan bay gaadhay, ciyaal baa la qabtay. Waxaa dawladdu go'aamisay maanta wixii ka dambeeya ciyaalkii lagu qabto shoobare in Garoowe iyo Qardho iyo Boosaaso loo diri doono ciyaallada. Marka waalidiinta waxaan la socodsiinaynaa, hadhow yay qaylinin. Dawladdii waa soo jeensatay. Laamigu xaq buu leeyahay, laamiga xuquuq gaaruu leeyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh, intii dhimatay inta nool baa wada leh. Isbitaalkaa xaq leh, jidadkaa xaq leh, layrarkaa xaq leh, shacabka iyo hantidoodaa xaq leh, gaadiidkaa xaq leh. Marka waxaa la rabaa carruuraha in la ilaashado oo xilliyada wax jiraan aysan guryahooda ka soo bixin, waalidkuna carruurtooda ay ilaashadaan. Berri waa Isniin, maxkamaddii baa ballansan. Marka reer Gaalkacyood, carruuraha waalidiintu guryahooda ha ku ilaashadeen. Hadhow yay qaylinin markan layna ka qabto. Waynu naqaannaa, way qaylinayna, carruurteenna aan ilaashanno. Qof walbowna sidaas ha la isgaarsiiyo, idaacaduhu ha fidiyeen. Berrito qof walba gurigiisa ha ku nagaadsado. Macallimiinta iskuullada iyo kuwa qur-aankuna dugsiyada iyo iskuullada ha ku hayeen, ciyaalkoodana ha la socdeen waalidiintu. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan ka salaamaynaa halkan ciddii naga daawanaysa dhammaanteen, salaanta islaamkaan ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan nahay odayaal u yimid ciyaal xirxiran oo rabsho iyo buuq lagu soo qabtay isbitaalka ka dhacay. Waxaan rabnaa cid kasta oo ciyaalka mas-uuliyiintooda ah ama waalidka ciyaalka mas-uuliyiinta ka ah inay carruurtooda ilaashadaan. Hadda ka bacdi wixii horay u dhacay oo xaquuqdooda la raadinayay dhammaanteen waan raadinaynaa xaquuqda inay Saabiriin xaq hesho, xaqii ay lahayd ay hesho, ciddii wax u geysatay maxkamaddu ay si sharciga u xukunto. Ayadana waxaa lagu heli karaa deganaanshaha, buuq laguma heli karo, qaylo laguma heli karo, dagaal laguma heli karo, laamigoo la burburiyey oo meheradahoo la dhagax tuuriyo, gawaaridoo la jajabiyo laguma heli karo. Waxaan rabnaa si deggan oo.